رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حطم نفسك، حطم صنمك، حطم صنمك وكن عند نفسك صغيرا. Waa mowduucan isleenahay in yar wax ka dhaha, in yar. Xatim sanamak wa kun cinda nafsika sagiira. Sanamka kugu dhex jira burburi, naftaadana u arag wax yar. Wakaa mowduucaan rabno inaan ka hadalno. Limaada aan mowduucan uga hadlaynaa? Limaada maxaan mowduucan u doorannay? Oo masanamyaa inagu dhex jira? Qof kastoo inaga mida masanam yar baa dhex jiijiifa? May, insha Allah, insha Allah, may. Sanam waa wax la weyneeyo uun, waa wax la weyneeyo oo sifaat Ilaahay uu leeyahay la siiyo, hoggaansanaan, weynayn, kobcin, ka dambayn, u hoggaansanaan. Sanamka intaasaa macnahaasaa laga rabaa. Markaa hubaal waxa ah wax fara badani inay jidhkeena, inay nafteenna inay ku dhex jiraan, waa hubaal. Qodobkan markaa anigu aan sanamkaa uga soo amaahanay waxa weeyi cudurka la yidhaahdo alcujb. Alcujb, qofku inuu iscajabgeliyo, qofku inuu iscajabgeliyo oo uu ismoodo inuu wax yahay. Maalinta qofkaa, ruux dumara ha noqdo, ruux raga ha noqdo, mas-uul ha noqdo, qof laga mas-uul yahay ha noqdo, wadaad ha noqdo, waralla ha noqdo, falyakun maa yashaa, wuxuu doono ha noqdo, maalinta uu qofku wax ismoodo inuu wax yahay ama aqoon isbido, ama aqoontiisa uu wax iska moodo, aqoontiisu inay khayrkii inay dhaafsiisan tahay, ama camal uu la imanayo, ama cibaado ha noqdo, ama camal dacwadeed ha noqdo, ama camal adduun ha noqdee, uu camalkiisa isna isbido inuu dadka wax dhaafsiisan yahu, wax dheersan yahay. Intaasoo idil waxaa la yidhahdaa waa cujub, iscajabgelin. Marka cudurkaa ciddii laga helaa waxay u tahay muqadima, ayaa waxay u tahay inuu qofkaasi sanamyada ay tahay in laga takhalluso inuu jidhkiisa dhex jiifo oonu weli naftiisii ka xoroobin, saasoo kale. Lidaalika mawduuca waxaan rabnaa inta aynanu sanamyada dibadda la dagaalamin, qofku inuu la dagaalamo bal horta naftiisa inuu ka daahiriyo bal wax inuu ismoodo. Mawduuca sababtaasaan uga hadlaynaa, oo shaki kuma jiro inaanu qof kastoo inaga mid ihi inaanu marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka maarmin. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruuna. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiinbaa idin dhalay idinka oo laa taclamuuna shay-an, wax aad garanayseeni aanu jirin, wax aqoon ah oo aad garanaysay aanu jirin, adoo jaahil ah ayaan idinka soo saaray buu yidhi Allah caloolaha hooyooyinkiin oo daciif ah. Markaasaa waxaan kuugu daray, waa alla eh, wa jacala lakum asamca Maqal, wal absaara arag, wal af'ida qalbiga. Intaasoo waa culammadu ay yidhaahdaan waa saddexda wasiilo ama waa saddexda waddo ee cilmiga lagu hanto: samcun iyo basarun iyo fu'aad weeleeya oo fahma oo hadhow toole ka nuuga wixii uu ka fahmay axkaamta Allah subxaanahu wa tacaala. Idan idinkoon saddexdaas aan ka faa'iidaysan karaynin oo si aad aqoon u lahaataan baan Allah subxaanahu wa tacaala nicmaduhu inagu galladay ayay ka mid tahay. Waata markaa keentay adkaarta uu nabigeenniina baray sala allahu calayhi wasalama ee loo bixiyey waa geedadka jannada. Qofka doonaya inuu jannada beer ku lahaado, waxa aad badisaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Xiilad melihi, quwadna melihi, ilaa mid xagga Alle ka timid mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waa addoonnimo darajadii ugu dambaysay. Qofku markuu taa dhadhansado, ama xoola ha lahaado, ama magac ha lahaado, ama ha ka dhasho dad caan ah, ama ha lahaado wax allaale wixii loogu soo istaagi lahaa, ama faqiir ha ahaado, wasiir ha noqdo, xaqiir ha noqdo, wax allaale waxaad doontid noqo, laa xawla xiilad melihi, walaa quwata quwadna melihi, ilaa mid Allow xaggaaga ka timaada weeyaan. Taasaa markaa waxay gashay adkaarta ay tahay inaynu hadh iyo habeen afka aynu ku hayno si aynu u sugno addoonnimadeennii, innagu inaan addooma nahay, iyo Ilaahay ilaahnimadiisii, alrububiyata waaluluuhiyatana Ilaahay in loo sugo, adiguna aad isku qirtid alcubuudiyata. Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sayid listikfaar, istikfaarka sayidkiisuu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalama. Oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu soo xajiyey Carafa ee uu Carafa istaagay ee uu labayka allaahumma labayka labayka laa shariika laka uu guray, ayaa cid allaale ciddii Carafo tagtaa waxa ay jadiidisaa cahdigii marka aynu ahayn ruux caalamul arwaaxi markaynu ku jirnay. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadan dhabarkiisa uu ka soo saaray durriyadiisoo idil iyaga oo arwaax ah, intuu hortooda keenay, uu maalin Carafo ahayd, Jabal Carafa ahayd, Jabal Raxma ahayd, ayuu Alla ku yii: "War anigu Rabbigiin ma ahay?" Qof kastoo ka hadlaya iyo intiina dhegaysanaysaa, qof kastoo inaga mid ihi, maalintaa waxaynu nidhi: "Bala shahidna, Allow adigaa noo Rabbi ah." Innagoo ruux ah ayaynu hogaansanaantii Ilaahay qirnay. Kadibna arwaaxdii Ilaahay waa sugay ilaa inta uu qof walba uu qadaraya fi lawxi lmaxfuud meesha iyo goorta iyo xilliga uu dhalanayo. Taasaa waxay keentay cid allaale ciddii soo xajida ee Ilaahay uu u qoraa inay ballantaa ay ruuxeedu uu galay in ay ku jadiidiso marka ay tagto Carafa oo labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk la yidhaha. Waayahay, dadkoo dhan ma soo xajiyaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam si aynanu u iloobin cahdigaa iyo ballantaada hore u gashay, waa addoonnimadii, ayaa iminka xadiiskii iminkaan akhrinay ahaa ducada istikfaarka ayuu nebigu ina baray, oo aroortiina mar baa inala yidhi akhriya, gabalku markuu dumana mar baa inala yidhi akhriya. Oo maxaad leedahay? Wa ana cabduk, addoonkaagii baan ahay. Ma intaasaa keliya? May, wa ana calaa cahdika, ballantii aan kula galay, ruuxaygu ay kula gashay fii jabali Carafa inaad Rabbigay tahay, weli cahdigii baan ku jiraa baad leedahay. Habeenkiina mar baad leedahay, aroortiina mar ayaad maxay toole leedahay. Hada laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu aad inooga digay nebigu sala allahu calayhi wasalama shirkiga, waa inooga digay, Qur'aankuna waa inooga digay. Bal wuxuu Qur'aanku inoo sheegay hawshii ay ambiyada Ilaahay qabanayeenoo idili inay ahayd midnimada Ilaahayna in la sugo, shirkigana in lala dagaalamo oo la fogeeyo. Ambiyada Ilaahay oo idil baa hawshaa maxay toole qabanayay. Wuxuu aad inooga sii digay weliba nebigu waxaan la yidhaahdo ashirk alkhafiy, shirkiga Dadban ee qarsoon waa kaan rabno inaynu maanta xoogaa aynu kor istaagno oo aynu cujbiga soo hoosgeli doonaa. Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Wuxuu la mid yahay buu Allah subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay u shariik yeela, waxaad mooddaa inuu samada ka soo dhacay. Fatakhtafuhu tayru, markaasay shimbiruhu la kala boobaan hilibkiisa, aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq, ama dabeesha ayaa meel cidlo oo fog ku tuurta. Waxa weeyaan waa tusaale maadi ah. Berigaa laga yaabaa inaanay saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaanay sawiri karaynin fakaannamaa khara min asamaa, laakiin maanta markii diyaarada la sameeyey iyo helikobtaro iyo wax cirka duuladda ilaa wa dhulkaa la socdeeye, qofka iminka diyaarad ka soo dhaca 17,000 oo mitir diyaaradda kor maraysa, qofka isagoon baarashuut xambaarsanayn lasoo tuuraa, dareenka uu dareemo oksijiin la'aanta, laabtu sida ay cidhiidhi ay u noqoto ee gudaha uga dumo ayuu nabigu ayuu Qur'aanku sii sheegay. Markaa saxaabadu radia allaahu canhum de fakaannamaa khara min asamaa waxay meel yaroo dhow inuu ka soo dhacunbay macnaha ay malaysanayan, lakiin maanta adigu zamankaagii horu maray wuxuu ku tusay macnaha ay leedahay qof meel dheer laga soo ridaa. Sidaasuu la mid yahay buu yidhi qofka mushrika ihi, bimacnaa ma degana, qalbigiisu ma degana, sakiinad ma leh, tuma'niina ma leh, ma hagaagsana, socodkiisu ma wacna, dhaqankiisu ma hagaagsana. Liannahu siduu Imaam Ibnulqayim raximahullahu uu yidhi, qof laabta waxaa jira, qalbiga waxaa ku jira buu yidhi in yaro meel maran, meel maran baa qalbiga ku jirta. Waxa keliya oo buuxiya waa iimaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Ashirka alkhafiy au nabigu inooga digay sala Allahu calayhi wasalama, shirkiga qarsooni ee weliba ka sii qarsoon, jinac, hada jinac saqiir, hada jinac, dhagax madow dul socda oo habeen madow ay tahay, miyaad arki kartaa? Saasuu nabigu inagu yidhi. Shirkigu sidaasuu u qarsoon yahay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Bimacnaa adigoo isku haysta inaad okay tahay, kullu shayin tamaam, salaadii oogaya, cibaadadii ku jira, xijaabkaagu okay kuu yahay, cilaaqaadkaagu okay, maxay tahay, waxba aanay kaa ayay wax yaroo hoose, waxar yaroo aduun baana is og. Qofka ku ag fadhiyaana ma oga, safka qofka kugula tukanayaana ma oga, saaxiib sokeeyahaagu ma oga, cid qofkaad iskugu dhowdihiin ma oga, aduunbaa og, aduunbaa is og. Waxaa yare hoosta ka gunuusaya ee aan safka weli aan toosinaynin. Hada huwa shirku lkhafiy. Waa wax dadban oo fog oo fog oo kashkaya laabta ka sii fog, oo marmar buu soo maaxaa isagoo qadhmuun ishayn kari weydaa, oo arabku xadaa oo uu wejigu muujiyaa. Markaasaad tidhahdaa yar qari in yar, juhdi weyn baad samaysaa inaad caburisid ood celisid meeshiisii aad ku celisid. Hada ashirk alkhafiyu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu inooga digay ee aan rabno inaan maanta insha Allah tacala waqtiga Allah ka rajeeyo, waqtiga Ilahay inoo barakeeye, inaan maxay tole ku agaarkiisa aan ka hadalno. Alcujb, inaad iscajab gelisa. Bal dhegayso, wuxuu yidhi Imaam Cabdullaahi ibn Mubaarak raximahu llah waradia allahu canhu: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Jahbad min jahaabid alumma, amiiru lmu'miniina fi lxadiid. 6 biloodna jihaad fii sabiilillaahi buu u bixi jiro, Khuraasaan buu la soo dagaalami jiray gaalada jooga. 6 biloodna xaramka nebiga sala Allahu calayhi wasalam buu kutub ka akhriyi jiray. Markaasaa maalin maalmaha ka miduu ardaydii ka tegey, saaxiibkii Fudayl ibni Ciyaad, Kitaabu Shifa ninkii qoray, ayaa warqad ka daba qoray oo yidhi: ma masaajidkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cilmigii aad ka faafinaysay baad ka doorsatay meel kale inaad tagtid? Waa ninkii u soo qoray: yaa caabid alxaramayni, labada xaramayn ninka ugu cibaadada badanow, kitaab la akhriyo iyo ilin saqbadh la ooya hadday cibaado kuu tahay, cibaadadaadu agtaada annaga waxay ka tahay ciyaar iyo dhayal dhayal. Haddaad dhabankaaga iyo garhkaaga ilin aad ku ooyaysid, hareeraha iyaga annaga waxaa ka qulmaya buu yidhi dhiig fii sabiilillaahi aan u daadinayno. Hada Cabdullaahi ibni Mubaarak wuxuu yidhi: alcujbu, cajabku, iscajabintu hee, an taraa ana cindaka shay-an laysa cinda gayrika. Waa inaad waxaad isku sheegaysaa inaad haysatid waxaanu qayrkaa haysan. Waxaad leedahay: wallaahi anigu dhammeeyba kutubtiiba, ilaa goormun baan soo waday baasha, kuwa kale wax ma garanayaan. Waxaad odhanaysaa anu dadka waan ka yar fahmad dheerahay oo kuwan xoogaa ilaa lagu celceliyo mooyaane dhaqso waxuma fahmaan. Anu indheer garad baan ahay, waxa soo socdaan filaa, waxa jooga maaho, dhulka hoostiisa ma eego.
Alcujb an taraa inaad is aragtid inaad wax haysatid kayrka aanu haysan. Dabcan haysashaada iyo waxaa lehna Ilaahay baa laho, lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihin. Cir wax ku maqan iyo dhul wax ku maqan iyo inta u hoosaysaba mulkigeeda Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Waxaana asal ah wixii nicmad ah ee Ilaahay uu kugu gallado oo Ilaahay uu ku siiyo inaanad adigu isku celin. Cilmiga adigu ha isku celin, dhaqanka wanaagsan adigu ha isku celin, xoolaha adigu ha isku celin, caqliga adigu ha isku celin, caafimaadka adigu ha isku celin, xogta hooseed intaba waxaad tidhaahdaa lilaahi, Ilaahay baa le, min Allahi tabaaraka wa tacaala, xag Allay ka timid, hada min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la mid ah cujbiga, iscajabinta, waxaa la mid ah xamdu nafsi, naftaada ood mahadisid. Ya walla maanta caawa xalay oo dhan baan tukanaye. Ya laba oday baa soo galay masaajid, waa yaroo kaftana ayaa gelgelinaya. Laba oday baa soo galay masaajid, markaasaa yar dhalinyaro waxay arkeen aad u tukanaya oo da si fiican u khushuucsan. Labadii oday baa yidhi, niyow kan yari aad buu masaajidka ugu badan yahay, shanta salaadoodii kama tagto, bal imikana siduu u nuuxnuuxsanaya salaada quruxda bal eega. Intuu soo horjeestay buu yidhi, welibana waan soomanahay igu dara buu yidhi, soon soomanahay buu yidhi, warkaasoo hagaagsanahay. Alcujb, xamdi nafsi, qofku inuu naftiisa uu maxay tole uu naftiisa maxay tole inuu mahadiyo. Waxaa ka mid a tilmaamaha cujbiguu leeyahay cudurka ah in aad wax allaalo waxaad samaysidba raalli aad ka tahay, wax kastoo samaysid aad ku faraxdid, aqoontaada, camalkaaga oo aad adigu aad maxay tole isku celiso, wax yarba ha ahaadee. Wuxuu yidhi Imaam Almuxaasibi, oo isna caalim weyn culammadii ahay, culammadii qarnigii labaad, qarnigii saddexaad ee hijriga ahaa, wuxuu yidhi alcujbu huwa xamdu nafsi, waa naftaadood mahadisid ood ku mahadisid calaa maa camalta, waxaad samaysay, ama calimta, in yaroo aqoonood kuu korodhay, wanisyaan, oo aad ilowdid ana annicama min Allahi caza wajal, nicamo idil inay ka timid xagga Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa keena nafteennu inay inala weynaato, sanamkan yare inagu jiraa inuu ballaadho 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 ballaadho? Maxaa keena? 10 qodoboo deg degaan tilmaami, in ka midana waan qaadani, intaasaan muxaadarada ku khatimi doona insha Allah. Waxaynanu ku xojini doonaa sidee baynu uga gudubnaa naftan yaree xoogaa ina xakamaysanaysa. Dabcan asbaab baa jirta, sida cudur waliba cudurrada jidhka ku dhacaaba, hargabka, macrafsheesh, haada daak, uu u leeyahay asbaab keenta. Cudurkan isaga la yidhaahdo cujbiga ama xamdiga, naftaada inaad mahadisaana, isaguna asbaab baa keenta. Kow, aljahlu billaahi caza wajal, jaahilnimadaad Ilaahay aad jaahil ka tahay, waan ka sheekaynay. Labo, aljahlu binafsi, naftaadan kuugu jirto oonad aqooninba, wax kalead u haysataa inay tahay. Saddex, ihmaalu taskiyati nafs, tarbiyadii iyo barbaarintii iyo layliskii nafta ood ilowdid. Afar, kahrat alacmaal annaajixa, wax kastood qabataa wuu hirgalaa, wuu sagsiidhaa, najax, madrasadii waa naajix, gurigii waa okay, dhaqaalihii waa ku okay, wax walba ha welima kufitaanku kuguma badna, ilaan kufitaanku Ilaahay buu kusoo xasuusiyaayey. Wax kastood qabataa waa naajix. Kathratu lmadx, agagaarkaaga dadka joogo dhan baa ku ammaanaya, Allah heblaayo lama arag, hebel maba jiraba, se lagugu celinayo lagugu celinayaad moodaysaa dhab in ay maxay toole inay tahay. Lix, culuwulyaddi wa nufuud alamr, adoon cidba u baahanoo waxaagu un ay amar inaad bixisidoo saa sameeyo oo ummaddu ay wada samaynayso. Qilatu mukhaalatati alakifaa, aad buu muhiim u yahay qodobkaas. Adiga oo la dhaqmin dad kaa karti badan oo kaa sarreeya cibaade iyo cilmi iyo camalba kaaga sarreeya, adoon la dhaqmaynin ee waxaad qaadanaysaa mustawa kula mid ama mustawa kaa hooseeya si aad garbaha u tustid inaad arkaysaa. Laakiin inuu fadhiga inaad la badisid dad kaa aqoon badan oo kaa karti badan oo kaa indhadheermo badan, may, laanna waxaad arkaysaa intaad leegtahaad arkaysaa markaad ag fadhiisatid alculamaa waljahaabida, sagiira nafsi, wax yar baad noqonaysaa, mana doonayso lamaad bugtaa ay leenahay. Laakiin mid yaroo iminka alifbaada loo bilaabay, mid yaroo iminka ujruumiyada loo yar baxitoo la akhrinayo, in yaroo iminka la leeyahay baabu tahaarati, adigoo 30 sano halkaa dul fadhiyo baad kuwaa ka dhammaan laadahay.
Dhegaysta, akifaagii baanad ka qaybgelaynin, tartan baanad ka qaybgelaynin, barkad baad ku dabaalanaysaa, badda ma aadaysid. Tarbiyat alabaweyn waa habka inaloo soo barbaariyey, habka inaloo soo barbaariyey. Guri qof kastoo inaga midihi guri buu ka soo baxay isagoo yar la soo barbaariyey. Labada waalid habka ay qofka u barbaariyaan oo had iyo jeer la ammaano, inankayga, inantayda. Soo ma aragtaan waalidiinta, weliba hooyooyinka? Weli maad aragtay hooyo maxay tiri imka iskuul loogu yeero, inankaagu Allah, inankaygu waxaa maba sameeyo, inankaygu xagga akhlaaqda aqoonta laga yaaba, laakiin may ku kari maysid, kani waa dhibaata haysata. Leesh? Tarbiyadaasaa markiiba waxay soo saaraysaa qofkii qof inuu naftiisu ay maxay la tahay casiiz, naftiisu inay la tahay. Qofka oo daciif ah, qofka oo iskii maxay tole daciif u ah. Iyo qodobka lixaad, Allah ina badbaadiyo, alishtihaar bayna annaas. Qofku dadka hadduu ku dhex caan noqdo, mushkilad. Haddii caan uu noqdo meelaha markuu marmarayo, waa hebel, waa heblaayo, waa cudur weyn isaguna, weyn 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 weynoo xoogaa in yar waxaa gelaysa isna maxay tooleen, waa cudur isna. 10-kaa qodobi way tilmaamaan waxyaabaha cujbiga keena. 10-kaba ka wada sheekayn kari maayo ee in yar baan qaadan. Aljahlu billaahi caza wajal, Ilaahay oo jaahil lagu yahay. Faallahu subxaanahu wa tacaala, maxaad naftaada aad ugu celini ood u moodi inay wax tahay? Maxaad u moodi haddii Ilaahay, wallaahi lowla Allaahi, lowla Allaahi mahtadaynaa, soo ma ahayn? Soo ma ahayn anaashiidii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay qaadayeen sal slam? Allaan ku dhaarto, Allaan ku dhaartay, haddaanuna hanuunin maanu hanuunismi lahayn. Hanuunkii halkuu nebigu u celinayo Allahu subxaanahu wa tacaala. Idan aqoon la'aanta qofku aanu garan nicmadani min Allaahi tabaaraka wa tacaala inay tahay, iyo qadarid la'aanta uu qadarin laayahay Allah, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, qadarin la'aantaasina waxay qofku ku kaliftaa inuu nicmadaha Ilaahay inuu isagu isku nasbo oo uu yeelo. Walain shi'naa, Nabi Maxamed buu Ilaahay la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, walain shi'naa lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ilaa raxmatan min rabbik ina fadlahu kaana calayka kabiira. Hada rasuulullahi Ilahay la hadlaya. Walow shi'naa, haddaan doono, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, adiga oo aakhiru lambiyaa ah, xabiib araxmaan ah subxaanahu wa tacaala, ayaa wuxuu yidhi: walain shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waanu celin, biladii shaygii awxaynaa ilayka aan kuugu waxyoonay qur'aanka ahaa. Qur'aanka laftiisa haddaan doono dib baan kaagalan doqon noqon doonaa. Nabi Maxamed, soo qur'aanku nicmad Ilaahay ma? Nicmadan nuurka ah haddaan doono buu yidhi Allah subxana wa taala, waan kaala noqon. Hee, uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila, cid kaaga wakiila inaan soo celiyana agtayda ka heli maysid, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa arrintaa iga haya? Ilaa raxmatan min rabbik, naxariis uu Rabbigaa kuu naxariisanayaa kugu hayaa Nabi Maxamed sal slam, inuu qur'aankaa nicmadii inaanan kaala noqon. Ina fadlahu, fadliga Ilaahay uu kugu leeyahay Nabi Maxamed slam, kaana calayka kabiira. Hada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa la leeyahay. Qur'aankan iyo waxyigan iyo nuurkan iyo siraadkan iyo shareecaddan iyo xaqan iyo iftiinkan ha isku nisbayn adigu yaa rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, ee u nisbee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dharaarta ay gasho Allaahu wa rasuuluhu ee aan la odhan Allaahu uma rasuuluhu la odhanna, de intaba waan kaala noqon baa Nabi Maxamed lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka arrinta halkaa Nebi Maxamed sidaa lagula hadlay, innagu halkee baynu ka joognaa? Markaad hidaayaddii aad ku faantid, qur-aankaad xafidda in yaroo cujbigu kugu galo, cibaadaadkii in yaroo cujbigu kugu galo, ood u aragtid dadka dembiilayaasha ku jira adigu inaad jannada joogtid, iyagiina naar inay dhex fadhiyaan, ood kor aad kala soo hadashid, halkaad u daadegi lahayd eed gacmaha qaban lahayd eed odhan lahayd: kadaalika kunna famana Allaahu calayna, sidiinaasoo kale aanu ahayn, Ilaahay baana hanuuniyey, fadligan aanu joognaa ku jirnaa maanta mid aanu ku haysanno ma aha aqoon iyo cabqariyad nagu jirta eh, xag Allay ka timid. Ilaahay wuu karaa inaad saa aad tihiin annaga inuu naga dhigo, sidaa tihiinna inuu idinka inaga dhigo. Yafcalu Allaahu maa yashaa. Kii dhaartay yidhi: wallaahi wallaahi laa yakfiru Allaahu lifulaan, Allaan ku dhaartay hebel Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Fa awxa Allaahu ilaa rasuulillahi sal uu nabigu Allah subxana wa tacala Nabi Maxamed u waxyoodo ku yidhi: man hada aladii yata'allahu calaya anlaa akfira lifulaan? War ninkan dhaaranaya Ee ishuba inaanan hebel u dhaafaynin dembigiisa wa ayo fa ogow buu yidhi, dembigiisii waan dhaafay, adigana camalkaagii baan hoobiyey buu ku yidhi nabiga Allah subxaanahu wa tacaala. Haadaa huwa nadradda ay tahay inaan u eegno mudnibiinta muslimiinta ah ee dembiga ku jira, ee cusaada ah, ee dacwada ka fog, ee khaflada ku jira, ee hanuunka ka fog. Waa inaan loo eegin inay yihiin dad maxay toole khalaas ah, laakiin waa in loo eegaa dad mubtaliin ah, ibtilaa min Allahi tabaaraka wa tacaala uu ku socdo, u baahan gacan naxariis ah oo maxay toole ila Allahi tabaaraka wa tacaala u soo dhoweysa. Xadiidkii qudsiga ahaa waxaa ku jiray: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum, xadiidkii dheeraa, uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsa. Xadiidkii dheeraa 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 aadka u macaanaa, Ilaahay uluuhiyadiisa ka sheekaynaya subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii buu yidhi, addoommahaygo, inamaa hiya acmaalukum, wax kale ma aha anigu inaan idin cadaabo oon jahanamo idin geliyo oon saqara idin geliyo oon xutamo idin geliyo oon qaarica idinka daba diro oon xaaqa ma aha. Maa yafcal illaahu bicadaabikum, waa inaan idin cadaabo kuma macaansanayo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ee hawl aan ilaahnimadayda ka sarraysa weeyi. Ee inamaa hiya acmaalukum, waa wixii intaad nooleedeen aad qabsateen. Uxsiihaa lakum, waan idin aruuriyey, meel baanan idinku qoray. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Khilisna, qof walba kitaabkiisa qoortaan u suray buu Allah subxaanahu wa tacaala, halkaasaanan kala xisaabtami doona dhaarta yowma alqiyaama. Eehee, inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashii aad la timaadeen, ama khayr ha noqoto ama shari ha noqoto. Rabbow, adigu hawshaadu waa maxay? Maxaad noo qabatay? Uxsiihaa lakum, waan idiin qoray uun. Uma uwafiikum iyaahaa, waanan idinka abaalmarinayaa dhalaarta yowma alqiyaama acmaasha. Faman wajada khayran, qofkii marka aan la xisaabtamo khayr helow, falyaxmad illaaha. Eeg, markuu qofkii khayr helow, falyaxmad illaah, ma haddii Ilaahay u celi, ha odhanin waan shaqaystay, sidii ninkii 500 ee sanna yahuudiga ahaa ayna looga sheekeeyey, aad Ilaahay u cibaadaystay 500 caam, 500 oo sano cibaado ku jiray, yacbud Allaha kaiira. Markaasaa markii lala xisaabtamay baa waxaa la yidhi jannada geliya, naxariista Ilaahay jannada ku geliya. Markaasuu yidhi may, bal bicamalii, 500 un baan sanaan foorarsanaaye, wax maxay naxariista, naxariistu ha inoo dambayso, laakiin shantii boqoli aaway? Markaasaa la yidhi haa, ma xisaab baad diyaar u tahay? Tacaala xabiibi, waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi shantiisa boqolee sanno meel dhiga, meelaa lagu kuusay. Waxaa la yidhi nicmad nicmadaha Ilaahay ka mida isha aragga, araggaa la yidhi usoo qaada, araggaa loola miisaamay 500 oo sanno wuxuu camal la yimid, nicmadii aragga ayuu gudi kari waayey, 500 oo sanno cibaado ku gudi kari waayey. Markaasaa la haye xisaabta ka waran, idhabuu bihi ila annaar, haddaba xaggaa ula carara. Markaasuu yidhi bal biraxmatika yaa rabbi, rabbow naxariistaada, naxariistaada buu muxuu. Marka ma aha kathratu salaatin, ma aha. Xataa nebigu sala allahu calay wasalam waa kii inagu yidhi kathratu camal ku geli maysaan jannada. Markaasay ku yidhi walaa anta yaa rasuula Allah, adigu xataa miyaanad ku gelaynin camal? Markaasuu yidhi anigu xataa camal jannada kuma gelayo ilaa an yatagamadaniya allahu bifadlin minhu waraxma, ilaa uu Ilaahay i kordhigo fadli xaggiisa ka yimid iyo naxariis mooyaane, camal engegan oo ii xisaabtamoo waan akhriyay qur-aanka 10 iigu dhufo, maqraan akhriya maqra. Wadaadada iminka qaar baa markay dadka wacdinayaan way xisaabiyaan, 10 maqraad akhrida, intaasoo aayadood baa ku jirta, midiiba maxay toolay waa 10, maxay toolay ku dhufo, calculationkaa lagu dhuftaa, intaasoo milyan oo ajir baad heshay. Warma sidaasaa Ilaahay lagula dhaqma subxaanahu wa tacaala? Xisaab xidh baynu Ilaahay la samaynaa maaha. Waxa weeyaan waa qubuul, kasradii maaha, farabadnaantii maaha, ee waa maxay? Siduu Cabdullaahi ibni Cumar xadiiskii saxiixa ahaa uu ku yidhi, mawquufka u ahaa isaga, Ilaahay waxaan ka rajaynay buu yidhi sajdad keliya oo aan u sujuuday inuu iga aqbalo. Markaasay yidhahdeen sodiga ibnu saxaabati rasuulillaah ah ee nabiga la soo kulmay sal slam wuxuu yidhi inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, haddii uu iga aqbalo uun sujuud keli ah waxay markhaati ka tahay muttaqiinta inaan ka mid ahay, Allah iga aqbalaya subxaanahu wa tacaala.
Kaasi waxa weeyaan aljahlu binnafs, aljahlu billaah, Ilaahay oo qofkuu jaahil uu ka yahay oo aanu aqoonin Allah sidee loola dhaqmaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadee keena alcujb, qofku inuu ismahadiyo, waxaa ka mid ah aljahlu binnafsi, adiga oo naftaadaba aan garanaynin oo jaahil ka ah. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa duraa ilaa maa shaaa Allah. Naftayda qul ku dhe Nabi Maxamed sal slam ummadaada, naftayda anfacna uma hayo, dheefna uma hayo, dhibna uma hayo ilaa wax xagga Allah subxaanahu wa tacaala maxay tole ka yimid. Hada hu. Idan fahamka aad fahamtid naftaada oo aad og tahay inay muqasir tahay oy gaabinayso, subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Malaa'igta Ilaahay bal fiiri, xadiiskii nabigu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atat isamaawaatu waxuqa laha an ta'id, fawallaahi ma fiiha mawqicu arbacati asaabicin ila wafiiha malakun saajidun yaquulu subuuxun subuuxun quduusun quduusun rabbana maa cabadnaaka xaqa cibaadatika mundu yowma khalaqahu Allah. Samadii buu nebigu sala allahu calayhi wasalam culayska malaa'igta saaran awgeed waxaad moodaa sida loox aad meel dhigtay ood culays badan aad saartay siduu looxu u ciiro ayay samadii u soo ciirtay buu yidhi malaa'igtan faraha badanee saaran. Allaan ku dhaartay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, afar farood meel la dhiga samada kama madhna ilaa uu joogo malag malaa'igta Ilaahay ka midoo fooda dhulka ku haya maalintuu Ilaahay abuuray ilaa yowma alqiyaama, saddexdaa kelmadood ku celcelinaya: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Sarreeya subxaanow, xumaanow idilka sarreeye, rabbow cibaadadii aad u qalantay ilaahnimo inaan kugu caabudo kumaan caabudin. Hadda wax kale ma hayaan, foodunbay dhulka ku hayaan, waa hawshoodu waa intaa. Hada huwa. Marka markaad ogaatid adiga shan salaadood tuko, 25 daqiiqo waa marka aad ku tukatid tajwiid muratal ah, bal jamaacaddana gaadh intaa yaroo maxay tolay, Ramadaanna sug, zakana haddaad haysatid maxay tolo iska bixi, ummadana gacantaadana ha ka nabadgalaan, aftaadana afkaagana ha ka nabadgalaan. Khalaas, intaa haddaynu isku moodno ka warrama inaynu hawl weyn inaynu qabannay oo nafteennii yareed aynu u haysanaba inaynu nahay shay cajiib ah aynu maxay tole u haysanno, halkii aynu taqsiirka aynu maxay tole ku waajibi lahayn. Ihmaalu taskiyat nafsi, qodobka saddexaad, waxa aynu aad iyo aad u yaraynay oo aynanu isku sheegin oo aan hadalladeenna ku badnayn taskiyatu nafs, nafta oo la daahiriyo. Hubaal waxa ah hadduu maanta hargebi nagu dhaco ama jidhkeenna ku soo degdego cudur, Allah haynaga sarraysiiye, ama ilmaheenna wax yari ay gaadhaan, hubaal waxa ah habeenkaa inaynanu seexanaynin ama waaga ugu horreeya inaynu degdegi si aynu u soo ogaano ilmahaa yaree qufacaya ama qofkaa xumadda haysato ama qofkaa xalay bogga haystay, si aan dhakhtar hebel ugu tago oon idhaahdo maxaa haya, degdegna dawadaan u soo iibsannaa. Soo jidhkeena saa ulama tacaamulno, saasaynu jidhkeena ula tacaamulnaa. Ka waran laakiin haddaad salaad tukatid, salaaddii maqrib baa imkayna haysa, oo marka aad salaama naqsatid aad garan weyda wax allaale waxaad tukatay, ood xataa ilowdid imaamkii ku tukiyey aayaduhu inagu tukiyey, aayadihii jahriga ahaa haddaad weydiisid tijaabiyana, markaad tukataana soo baxdaan asxaabtiin intiina saaxiibkiis weydiiya, ragcaddii hore horta muxuu inagu tukiyey? Garan maayo. Ya Allah, ya ma nadkur. Markaasaa salaada 50%, 60% maskaxdeenu way maqan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala xagga aad ku sujuudaysa ayuu kaa xigaa marka aad tukanaysid. Haddaad jarjartid oo hareeraha aad eegtid, Ilaahay wuu kula hadlaa, wuxuu ku yidhaa: nafta addoonkaygow, cidda ii kaa dhaanta eed u jeedjeedsanaysaad iga jeedsanaysaa waa ayabu Allah yidhahda subxaana. Halkeed igaga maqan tahay? Haddii iminka boqor kuu yeedho ama madaxweyne kuu yeedho ama nin qiimayo qaayale kuu yeedho, habeenkii oo dhan baad sii diyaarinaysaa waxaad xidhanaysid, meesha aad fadhiisanaysid, hadalka maxaad ku bilaabi, dhex maxaad kaga dhigi, maxaad ku khatimi, maxaad weydiin, ma dhul iyo adduun mise gaadhi yaroo zaxmadda Hargeysa kaa saara. Habeenkii o dhan seexan maysid, saad isku rogrogaysid, kaa maxaad ku odhan beritoola ballanta aad la leedahay.
Ama alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiimi maaliki yowmi ddiini iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Sabci almathaani, toddobadii lagu laablaabanayay rukuucda ay inagu foorarsiinayey ood Rabbiga aad hor joogtid haddaad ka maqan tahay ka war. Waayahay, ka maqnaashu waa meel. Haddaad dareemi weydid qalbigaagu inuu buko, dawo degdega u baahan yahayna ka war. Hadi mushkila. Markaa mushkiladdu waxa weeye markaa jasadkan caadiga ah ee 4 maalmood 5 maalmood kadib marka la aaso baaba'aya, in yaroo biyo ah, in yaroo brotiin ah, in yaroo karbohaydraat ah, in yaroo bir ah, in yaroo magnesium ah, in yaroo calcium ah, in yaroo fosfat ah, in yaroo nuurad ah, intaa weeye jidhkeennu bas. Haddii la isku dardaro oo iminka aad tiraahid haddii waxa bir inagu jiro o dhan la keeno waa laba busmaar, haddii la keeno nuuradda maxay tolo inagu jirta waa laba kiishoo yaryar. Haddaad doontid inaad Hargeysa ka soo iibsatid intaa qodob ee aan sheegay $70 ma aha gebigooduba waxaan jidhkeennu uga samaysan yahay. Lidaalika marka qabriga la dhigo ka isla markaaba baaba'a, soo maaha? Maxaa hadhan laakiin ruuxii aawe? Ayna ruux? Ruuxii iyo naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tabqaa baaqiya. Horena way u jirtay, inta aan uurka hooyadaa lagugu ridinna way jirtay. Oo xadiiskii saxiixa ahaayee nebigu sala allahu calayhi wasalam alisraa walmicraajka, biyahan if adiga ag fadhida biyaha if kula kaftamaya eeg, markii Israa walmicraajka nebiga sala allahu alay wasalam la rafacay ayaa wuxuu u tegay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo xagga midigna wax fara badanoo madoobi ka xigo, xagga bidixna wax fara badanoo madoobi ka xigo. Wuu la hadlay Nebi Maxamed, yaa Khaliil, yaa abalambiyaa. Nebi Ibraahim markuu dhanka midig eego wuu farxaayo, wuu qoslaa, markuu dhanka bidix eegana wuu naxaa khad. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, duulkan aad marka midigta eegaysidna aad farxaysid, marka kalena aad naxaysid waa ayo? Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim ku yidhi, waa arwaaxdii ummadayda inta aan weli la uumin. Ilmo Aadan waxii arwaax ay lahaayeenoo idil baa Nabiyullaahi Ibraahim hareeraha ka fadhiya. Kuwaa midigta iga xigaa buu yidhi waa maxay? Waa kuwii camalkoodu saalixa ahaa, waaniga markaan jalleecdo farxaya. Duulkaa bidixda iga fadhiyaana waa duulka camalkoodu ku dhammaan doono suu alkhaatima, markaan arka ayaan maxay toolay. Marka ruuxaagu ilaa halkaasuu jiray, ruuxaagu wuu nool yahay. Naftii markii lagugu abuuray ee 40 maalmood caloosha hooyada aad ku jirtay, 40 kale, 40 kale, 120 habeen markaad jirtay ayuu Malakul Jibriil ruuxii naftaada ku abuuray. Qadar baa kuu qoran nololeed oo geeri baa ku xigta. Kadibna ruuxii naftii jasadkii dhulkii laga abuuray buu ku noqdaa. Biyihii biyuu noqdaa, fosfaadkii fosfaat buu noqdaa, magnesiumkii magnesium buu noqdaa, khalaas. Ilaa cajaba dhanab ayaa ka hadha buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin nafta meesha muhiimka ay tahay in la barbaariyo ee la eego een leenahay taskiyatu nafs ayaa inaga maqan, waa ruuxeenna, waa qalbigeenna, waa fu'aadkeenna. Waa marka aayadaha Ilaahay aad maqlayso sidee buu yahay xaalkaagu? Masyar bedeshaa? Wacdigu ma ku bedelaa? Muslimiinta dhibta haysataa ma ku saamaysaa? Markaad macaasida iyo macsiyada markaad aragtid inaad waxba ka qaban karaynin ma ciishootaa? Oo Ilaahay ma tirahda waxba qaban kari mayne, kuwan adigu si ugu tali. Hada huwa taskiyatu nafs. Aynu ka tagno qodobka shanaad, kathratu lmadx, in aad aad lagu ammaano. Ammaanka faraha badan ma fiicna. Waa kii nabigu sala allahu calayhi wasalam arkay nin ammaanaya walaalkii hortiisa, wuu ammaanayay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal slam, wayxaka, waryaa, qatacta cunuqa saaxibik, walaalkaa qoortaad ka goysay buu yidhi. Bimacnaa waad lugoysay walaalkaa, waad lugaysay. Low samicahaa maa aflax, ammaantan aad ku celcelinaysa hadduu qaato oo isna uu rumaysto weligii liibaani maayo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka almu'minu mir'aatu akhiih, Xadiiskii kale oo walaalkaa iyo walaasha inaad muraayad u noqotaa. Muraayaddu markaad hor istaagtid, saxarka yaray kugu yaalla waad ka aragtaa, soo maha? Muraayaddu been kuuma sheegto. Wixii walaalkaa wanaag aad ku aragtidna u sheeg, wixii laablaab iyo walaasha aad ku aragtid si yaroo gaaban dee, addiinu nasiixa tilmaam. Laakiin madxiga faraha badan iyo ammaanta faraha badan ma bannaana. 10kii qodoban idiin tilmaamay shantaasaan kaga ekaanayaa, inta kale lacala Allah meelaha inaad u raadsataan. Naftaada oo ku cajab gelisaa oo naftaada oo aad mahadisaa khatarta ay leedahay eeg. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, saddex qofka way halaagaan, saddex qofka way halaagaan: shux mutaac, bakhaylnimo loo hoggaansamo, wa hawa mutabac, hawadaada oo la dabagalo ood addoon u noqotid, wa icjaabu almar'i binafsih, iyo naftaada oo aad mahadisaa. Saddexdaasi waa halaag buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Shux mutaac, wakhtigaagoo diinta Ilahay aad kala bakhayshid, xoolahaagiioo diinta Ilaahay aad kala bakhayshid, maankaagiiyo maskaxdaadiiyo maxaytole aad la bakhayshid, ood wax kalena aad deeqsi ugu tahay, diin Ilaahay iyo gargaar alla markay timidna aad bakhayl aad kala noqotid, shuxan mutaac buu yidhi. Iyo hawaa mutabac, adiga oo og xukm Allah, xukunka Ilaahay arrinta qaala Allahu iyo qaala rasul sal slam ay kuu caddahay inaad ag martid. Hawadu waa taas. Haddaanad ogayn xukunka Allah arrintaa uu ka qabayo nebigu sal slam, jaahil baata, waa lagu bari, mushkilad maaha. Haddaad ilowdana waa lagu xasuusin, mushkilad maaha. Ee maxaa mushkilad ah? Adiga oo og inuu xukunka Ilaahay sidaa uu yahay oo geedka go'an ay tahay, muran madoonto ay tahay, marka aad ag martid waa hawa, hawadaadii baad ka dhigatay markaa ilaah duuna Allaahi tabaaraka wa tacaala. Ma aragtay qofka hawadiisa Ilaahay ka dhigta min duunillaahi? Soo Ilahay qur-aan ma odhan? Waa maxay? Waa xaqood og tahay, oonu muran kaaga jirin, oonu madmadoobi kaaga jirin, oonad wadaadna u doonanaynin, fatwana aanad ka raadsanaynin, laabtaadana waxari kaaga jirin, sida cadceedda aad u arkaysid inuu xukunku Ilaahay sidaa inuu yahay, oonad u hogaansamaynin, aad ag maraysid. Hawa mutabac iyo wa icjaabu lmar'i binafsih, icjaabu lmar'i binafsih. Marka asal maxaa u ahaa? Ibliis, soo maha? Ibliis baa aabbo u ahaa. Aadam calayhi salaam u sujuud, sujuudu taxiyata wa taqdiir, laa sujuuda cibaada. Cibaada ahaan ha caabudunoo Rabbi keligii baa loo sujuudaaye, ixtiraam iyo taqdiirin u hogaansamow Aadan calayhi salaam. Icjaabu lmar'i binafsih, ma aniga buu yidhi, ma aniga ayaa maxaan aad ciidda iyo dhoobada iyo waxaan la gergeranaynin iminka aad ka samaysay. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. 40 caaman ba nabiyullaahi Aadam fi ljanna la garan laha. Muxuu yahay maxaan aan la garanaynin iminka ciidda iyo dhoobada aad ka samaysay? Ha ayaad anigii dabka iyo wax laga sameeyey intaasoo dhan ku caabudi aad leedahay u hohoobso. Mushkilat icjaabu lmar'i binafsih, naftiisiibuu isla yaabay, naftiisiibuu cajab gelisay. Waata isaga iyo duriyadiisa ku xukuntay ilaa yowmi ddiin inay jahannamo inay maxay tole ku jiraan. Icjaabu lmar'i binafsih. Laakiin nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la sharfay ee la siiyey jannadii, ee cun la yidhi, ee cab la yidhi, ee la yidhi geedkaa iska ilaali, ay naftiisa waxoogaa geedkii maxay tole uu cunay, fatalaqaa Aadamu min rabbihi bikalimaatin faatamahun fataaba calayhi, khilisna khalaas. Mu adkaysan nabiyullaahi Aadamo, ma odhan geedka adigu halkan maxaad iigu keentay haddaanan cunaynin. Markuu dembi galaba isla markiiba wuxuu ogolaaday inuu dhacay oo uu dembi u galay, toobad ayuu la yimid, waana laga aqbalay. Farqigaasaa u dhexeeya Ibliis iyo Aadam calayhi salaam. Ibliis wuu qaldamay, laakiin qaladkiisiibuu ku sii adkaystay, waanu diiday Ilaahay inuu hogaansamo. Aadam calayhi salaam aydan akhta'a, amarkii la siiyey ma qaadanin, waa kii geedkii cunay, laakiin miyuu ku sii adkaystay? Kuma sii adkaysana, markiiba toobad degdega ayuu maxay tolo isaga iyo Xaawa labaduba toobad degdegay maxay tolo la yimaadeen, jannadii baa laga soo saaro. Waynaga ilaa maanta tarbayna ilmo Aadam aynu maxay tolo aynu nahay. Idan icjaabu lmar'i, naftaada oo ku cajab gelisaa waa muhlik, waanay kulu goynaysaa, jid qalad ahna way kugu ridaysaa. Waxaa kaluu icjaabkuu sameeyaa marka aad tukatidee salaadaada ku cajabiso, eed soontidee soontaada ku cajabiso, ee aad xiriirisid dadkee xiriirkaasi ku cajabiyo, ee aad hadashidee hadalkaaga ku cajabiyo, ee aad bixisidee bixintaada ku cajabiso, ee aad istaagtidee socodkaaga ku cajabiyo, eed gebigaagii baad ka dhammaan weydid. Soo mushkilad maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa.
War sheegsheegitaan aad sheegataan waxaan aad sadaqada ula baxaysaan iyo dadka aad wax siisaan oo hadal xun aad daba dhigtaan, camalkiina yaanu idinkaga hoobane, hala imanina buu leeyay nabigu Allah subxaanahu wa tacaala. Akthara min dalik, intaa ka sii daran, naftaada oo aad mahadisaa waxa ay qofka u hogaamisaa cadhada Ilaahay iyo fogaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aad u dhegaysa hadda: man tacadama fii nafsih wakhtaala fii mishyatih laqiya Allaha wa huwa calayhi ghadbaan. Man tacadama fii nafsih, qofka naftiisu la weynaato, wakhtaala fii mashyatih, socodkiisuna cajabgeliyo oo marba dhan ha, wakhtaala fii mishyatihi, arkaayo maqlaay, laqiya Allaaha, Ilaahay wuxuu la kulmaa, wa huwa calayhi qadbaan, isagu Ilaahay u cadhaysan yahay buu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaa. Markale xadiiska nebiga dhegey sal slam wuxuu yidhi: man tacadama fii nafsih wakhtaala fii mishyatih laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan. Qofka naftiisu la weynaato ee naftiisa waxaan ahayn arki waaya, socodkiisuna uu faan iyo kibir uu had iyo jeer ku jiro, socodkan waxaad gelisaa hadalka geli, aragga geli, hadalka geli, wax walba inuu ku faano, faanka jecel, faanka inuu faano, qofku ku faano reerkiisa, odaygiisa, islaamtiisa, caruurtiisa, xoolihiisa, aqoontiisa, reerka uu ka dhashay, qabiilka. Taasa innaga aad inoo khatara, soo ma? Allah khatar, xarbi ahliya, dagaal. Ha intaa kaloo dhan aynu ka adkaano laga yaabaa, bareeraha la tartansiinaya iyagana iska daaya. Haddaba Ilaahay baa wada abuurta, waa addoomihii Ilaahay. Marka qofka isaguna wakhtaala fii mishyatihi, socodkiisa ku faana ama reerkiisa ku faana ee sheegta annagu waxaanu nahay ha samadahan ka soo dhacnay, tacbaan laa shay, laqiya Allaha, Ilaahay wuxuu la kulmaa, wa huwa calayhi ghadbaan, isagoo Alla u cadhaysan yahay ayuu la kulmaa. Idan tacasubka naftaada ee ku dhammaanaya reer aad sheegatid iyo waddan aad sheegatid iyo calan aad sheegatid iyo wax aad sheegatid, annagu dadka lama mid nihin. Alciyaalu ciyaalu llah, waalcibaadu cibaadu llah, waalardu ardu llah. Addoommihii Ilaahay baan nahay, ciyaalkii Ilaahay baan nahay, dhulkaana Ilaahay baa leh, yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi, cidduu doonu Ilaahay u dhexalgeliya Allah subxaanahu wa tacala. Ayna almuluuku dawi tiijaani min Yamanin wa ayna maa saasatu fi lfursi saasaanu. Aaway boqoradii Yaman? Aaway Ilaahay Saba Qur-aanka inooga sheekeeyey? Aaway Faris iyo Bershiya, boqoradii Saasaanee dhulka aan lugayn jirinee loo gogli jiray dahabka iyo sabarjadka? Aaway? Raaxu kulluhum. Marka adiguna iyo aniguna kuwaasaynu dabada maxay toole ku haynaa. Cujbiga, ismahadintu waxay qofka u xambaartaa ama ay u horseedaa alkhudlaan, inuu Ilaahay ku hoojiyo, wa cadami tawfiiq, tawfiiqda inuu ku agmariyo, watacarudi lilfitan, had iyo jeer inaad fitanka aad maxay toole u babac dhigtid daa'iman. Laanna maxaa lagaa qaadayaa? Daboolkii Ilaahay baa lagaa qaadaya. Allahu akbar. Bal daboolkii Ilahay haddii lagaa qaada ka war, cawradaadii, ceebtaadii, dhacaagii, wax walba toosh baa saaran. Marka ismahadintu waxay u horseedaa qofka alkhudlaan, hoojin xagga Allah, xirmaani tawfiiq, tawfiiqii baa lagu ag marinayaa, waaltacarudi lilfitan daa'iman, fitan fitan fitan, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, ayaa daa'iman mutacarid aad ku tahay fitan reerkii, fitan saaxiibka, fitan dacwadda iyo diinta, fitan afartaa diinta aad isla wadaan, mushkila. Maalintay saxaabadu Maka fureen birasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ee asnaamtii Maka la burburiyey, ee Abu Sufyaan soo muslimay, xaaskiisiina soo muslintay, ee uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo cimaamad akhdar ah xidhan, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maa hatalat alghamaa'imu bitahtaani almatar, cimaamad akhdar ah isagoo oo xidhan oo faraskiisii saaranoo gadhkiisa sala Allahu calayhi wasalama intuu soo laabay, dhabarkana soo laabay, faraskii ku dhacay oo dhabarka soo liiciyey si aan loo moodin nin magaaladii furay oo kibraya oo shafka dadka tusaya, arkaaya, maqlaaya, tawaaduc iyo addoonnimo isaga oo muujinaya, qaabuuska faraskiisa meesha hogaanka lagu hayo garhku nebigu ku hayay sala Allahu calayhi wasalam. Makoo dhanna waa isagay u hoggaansan tahay. Waa kuwii Xunayn tegey. Markaa Xunayn bay tegey, saxaabadii baa is eegay, raggii Madiine ka yimid, Intii yareeda iminka soo muslintay, Maka ka soo muslintay, wallaahi bay yidhaahdeen maanta eeg ismahadinta eeg, wallaahi bay yidhaahdeen maanta hee inaana cidinay naga badinaynin, maanta cidinay naga badin maysa oo maanta ma yarin. Haddaynu Beder afar ahayn, Uxudna afar ahayn, Axzaabna aynu yarayn, Xamraa il Asadna aynu yarayn, Ghaswatulmuraysiic aynu yarayn, maanta Xunayn wax kale si kale hayna lagu jabiyo, tirayna lagu jabin maaya yidhahdeen. Dagaalkiibay galeen, intii ugu badneedee reer Make markaa soo muslimtay baa carartay. Nebigiiba sala allahu calayhi wasalam afar qof intay ku ag hadheen ayuu hadalkiisii caanka ahaa ku celceliyay: ana Muxamed ibna Cabdilmutalib, ana nabiyullaahi laa kadib, isagoo seef yar haysta. Ina Cabdilmutalib baan ahay, rasuulkii Ilaahay baan ahay, been ma sheegayo. Cid buu agtiisa ka waayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu u yeedhay: aaway reer muhaajiriintii, aaway ansaartii, aaway badriyiintii, aaway reer Baqara iyo Aali Cimraan? Marba qur-aanka lagu fakaday mogta, rag gooniya la doonaya, waa raggii Baqara iyo Cimraha iyo aawo buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waad ka adkaaday. Ilaahay qur'aan dhan buu ka dhigay. Markay saxaabadu maalintaa ay mahadiyeen tiradooda, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxibat uma wallaytum mudbiriina. Xasuusta, udkuruu, xasuusta maalintii dagaalkii Xunayn, id acjabatkum kahratukum, waa cujbigii markay idin cajab gelisay tiradiinnu, inaad fara badan tihiin kolka inaad sheegateen, falam tughni cankum shay'a, tiradii Ilaahay agtiisa waxa ay idinka tartay ma jirin. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkii aad korkiisa saarnaydeen miyaanu cidhiidhi idinku noqon. Uma intaa kadib wallaytum, dhabarka miyaydan jeedin, mudbiriina xaala kownikum, idinka oo cararaya, miyaa Nebi Maxamed ka cararin sala allahu calayhi wasalam. Marka cuquubadaa khudlaanka ah, markii dambe muslimiintu way guulaysteen, laakiin jabkii hore maxaa keenay? Maanta cid inaga badin mayso, way iscajabgeliyeen. Waxaa kale oo tawfiiq iscajabintu, ismahadintu, waxaa kaloo inoo koosgara, waxay inoo hogaamisaa qofku inuu hawadiisa raaco oo uu dembigiisaba iska iloobo. Markaad had iyo jeer naftaada aad mahadinaysid, ha walyasacka baytuka wabki calaa khatii'atika wa amsik calayka lisaanaka. Nin baa nebigu ku yidhi: rasuul Allah, ila dardaaran. Carabkaaga xiji buu yidhi, gurigaagu ha ku deeqo, dunuubtii aad gashayna ka oy oo xasuuso wixii dembi aad gashay. Xadiiskii kale nebiga sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ahee qalbigiisu iimaanku fadhiyo, marka uu gafo ama simbiriirixdo amba dembi galo ama macsiyadii ku dhacdo, waxaad moodaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam buur ku soo dumaysa, warwarka qofka ku dhaca. Ama almunaafiq, qofka munaafiqa ah, dembiga marka uu galo, macsiyadu marka ay ka dhacdo, waxaad moodaa diqsi hormaray ou saa iska yidhi buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxba lama aha. Idan waxyaabaha uu ismahadintu ay inoo horseedo waxaa ka mid a dunuubtii aan galnay baan ilownaa. Walaslu waxay ahayd dembigii inaynu u oyno. Axad alculamadii hore saabiqiinta radia allahu canhum salafka ahaa ayaa habeenkii dhaqan buu lahaan jiray. Marka salaada cisho ummadda uu la soo tukado ee uu soo noqdo qolkiisa markuu ku cibaadaysto, qolka yaruu deganaan jiray wuxuu ka qotay wax qabrigoo kale u eg, halkaasuu galaa, markaasuu loox isku qufulaa. Markay cagtu iyo jaqaftu ay dhammaato ayuu halkaa ka qayliyaa: rabbi irjicuun, rabbi irjicuun, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Soo qur-aanka kuma akhrin? Allow mar uuni soo saar, allow mar uuni soo saar, wixii aan adduunka kaga imid haan wanaag u bedele eh. Markaasuu xabeebtaa, markaasuu ooyaa, cidma cid baa maqli, waa guri keligii baa ku jira. Marka naftu halkaa yar u timaado ayuu albaabkii iska jebiyaa, markaasuu soo baxaa, markaasuu yidhahdaa: yaa nafsu haa qad cudti fafcalii maa qad qulti. Nafay lagu soo celiye iminka eh, waxaad imika lahayd samee. Soo xisaabtan adag maaha, xisaabtan adag wey. Qoftaa ula xisaabtamayo.
Ma aha asbuuc, yowmiyan, habeen walba isla xisaabtamaya. Oo waa sida aniga iyo adigana inalaga rabo. Markaynu ceshihii dhammayno, eed caruurtii hagaajisid, eed odaygii raaligelisid, wax walba aad dhammaysid, dalaqa odhana aayar fikir: haye, maanta salaadihiisay ahaayeen? Wallahi alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xiliyadoodii baan tukaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Caruurtii ma hagaajiye? Haa. Odaygii alxamdulilah. Dariskii iyo jiiraankii? Haa. Wax ma ii ziyaadeen noloshaydii maanta, adduunkaygii waxbaa ii ziyaadeen? Aakhiradeedi maxay tiri, wax ma siyaasaday? Haa. Intaa markaa tiyaada, alxamdulilah, Ilaahu adaa i waafajiyey intaasoo wanaaga, Ilaahay iga aqbal, seexo. Soo warcad ma ama wallahi maanta salaadii duhur horta cidhiidhi bay gashay, casar bay in yar u dhowaatay, gabadhii dariska ahaana waanu isku dhacnay, jaarkiina waan yar aflagaadeeyey maanta, in yaroo xan ahna waanu samaynay markaanu qadaynaynay, waxna waan samaynay, qolooyin baanu cunnay, akalnaahum aklan, hayar baa saasoo kale. Maxaan samaynaa hadda? Ilaahayow, ballan baan kula gelayaa intaynaanay mar dambe iga dhicin. Ilaahayow, cumrigana ii barakee, wixii yaraaya iga siibtayna ghafuurun kariimun waduudun ra'uufun jaliilun cadiimun ayaa tahay, aniguna mudnibun muqasirun ayaan ahe. Ilaahu labadaa isku qaadoo addoonnimadaydana ii garo, rabbinimadaadana wax iga sii. Ilaahu cahdiyo ballan baan kula gelayaa towbad. Ma wax weyn ba? Ma duruus badan ba? Ma cilmi ballaadhan ba? Ma mashaa'ikh baad fatwo ka rabi? Mise naftaadunbaad habeen walba intaa haddaad samaysid, qalbigaaga iyo iimaankaagu iyo taqwadaada iyo khashyadaadu iyo towbadaadu iyo awbadaadu iyo rajaagaaga iyo khawfkaagu intuba sidee bay noqon kulla layla haddaad saa maxay tolo isku xisaabisid? Soo markaa ma haysid xaasibuu anfusakum qabla, waar isla xisaabtama intaan laydinla xisaabtamin, acmaashiinana miisaama inta aan laydin miisaamin. Waa qofka caqilka leh. Shuuf hada iminka qolooyinkan tujaarta ah, hada asxaab albakhaaraat, bakhaaraat, qolooyinkan bakhaarada ka shaqaysta, ganacsiga iminka lehi, miyay seexdaan habeen ilaa ay xisaabtamaan? Hal tactaqid shilimaadka maqalka, hada bitac almaqal, ha ilaa laga baxay dayn intaas ay naga maqan, saasoo kale, iyagoo oo number number u og bay seexdaan, soo maha? Hadda waa shilin iyo dollar, laakiin naftaadii iyo cumrigaagii iyo aakhiradaadii iyo raaligelintaadii iyo jannadii iyo aakhiro, haddaanad noloshaada intaad nooleedba, walaashay, ka waran marnaba haddaanad naftaada la xisaabtamin intaad nooleedba? Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wafuraadaa uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Waryaadha, Ilaahay buu nebiga laba laba isku raaca buu yidhi, ama mid mid u baxa, xisaabtama oo fikira. Nebi Maxamed ma waalna sala Allahu calayhi wasalam. Aayad waxayna leedahay markaa, ama saaxiib cidka kuugu dhow waxaa tii maanta waan xisaabtamaynaa, balkaalayniyo waxayla ogow, ama keli keli u baxo adigu maxay toole isla xisaabtan. Idan naftaada ood ku cajab gelisaa, waxa ugu khatarta ay kugu ridaysaa waa dunuubtaadii bay ku ilowsiinaysaa. Qodobka ugu dambeeya, waxyaabaha uu geysto iscajabintu, dadkaa ku nacaya. Soo dhab maaha? Qofka faanka badan miyaa la jecel yahay? Yaba lama jecla. Anaa sameeyey, anaa idhi, cadceedu magacaygay ku soo baxday, dayaxa anaa la hadlay, madaxweyne anaas garanayna, wax walba anaa sameeyey, wax walba anaa sameeyey, wax walba maalintii waan fadhiyo anaa la weydiiyey. Faanka, faanka, faanka faraha badan dadkaa kugu nacba, dadku ma jecla. Idan intaasoo qodobihii waa mahadinta aad ismahadisaa, khatarta ay leedahay iyo meesha ay ku horseedi karto. Waxaynu in badan ku celcelinay dhammaantiin, waxa aynu filaynaa oo aynu sugaynaa oo Ilaahay aynu weydiisanay oo aynu ku celcelinaynaa gargaar Ilaahay, soo ma? In Ilaahay inoo gargaaro Ilaahay baan ka filaynaa subxaanahu wa tacaala. Diinta inuu Ilaahay u gargaaro, nafaheena Ilaahay inuu u gargaaro, waxaan rabna Ilaahay inuu ina siiyo, waxaynu necabnahay Ilaahay inaga qabto, inta aynu jecelnahay Ilaahay hagaajiyo, inoo hiiliyo, ina hagaajiyo. So intaasoo dhan shay aad doonayna maaha dhammaanteen. Qof kastoo inaga midihi in yar, qof kastoo inaga midihi xoogaa yar baa u xidhan hoosta oo Ilaahay ka doonaya, iyo in ummadda oo dhan uu la doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Iscajabinta qofku iscajabiyo ama uu ismahadiyaa waxay dib u dhigtaa gargaarka Ilaahay bay dib u dhigtaa. Leesh? Laanna gargaarkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi: wama annasru ilaa min cindi illaah. Gargaarka iyo hiilka iyo hooga Allah subxaanahu wa tacaala xag allunbu maxaytoole ka yimaadaa. Waxaana shardiina looga dhigay waa markan aan nafta la dagaalamaynan leeyahay sanamkan maanta caawa wixii ka dambeeya haynu daldalno.
Ka takhallusna ma daldali karnaa mise waynu tooganaa mise waynu la legtanaa? Kama mar keliya ma zuulin karne, marna isagaa ina legdi, marna inagaa ka adkaani. Taasaa ugu xaqa ugu dhow. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa taqaanaa, in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Intaasoo idil wuxuu ku khatimay yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Cujbiga iyo ismahadintuna waxaynu soo qaadanay inay tahay shirkun khafiy, shirki dadban oon la arkaynin oon la urinaynin oo uurkaaga ku jira inuu yahay. Ballan buu Ilaahay u qaaday duulka iimaanka laga helay, camal wanaagsan daba dhigay. Ballantaasi waxa weeye dhulkan khulafo idinka dhigi sidii kuwii idinka horreeyeyba aan u khaliiftay. Waxaan idiin makini diintiinna aan raalli idinka noqday inay idiin noqoto, waa islaamka ah. Waxaan idinku bedeli cabsida iyo naca dhexdiina yaalla nabadgeliyo ayaan idinku bedeli. Shardi keliyaan idinka rabaa, sida addooni Rabbi u caabudo maydin ii caabudi, waxna ha igu shariik yeelina. Intaasuu Ilahay aayadda inagu leeyahay, jallat qudratuhu wacaduma sha'nuhu. Waaya, waxaan ku khatimi hal qodobon isleeyahay waxa weeyaan faa'iido weyn buu yahay oo cudurkan ismahadinta dawo u ah. Dawooyinkiisu waa fara badan yahay, laakiin waxaan isleeyahay dawadan haddaynu aad u qaadanno oynu si joogto ah aan u qaadanno, sanamkan u yaraan u yaraan u yaraani. Waxa u dawo ah ismahadinta, cujbiga, attawaaduc. Attawaaduc, dhulka inaad isdhigtid. Weliba isdhigid dhulka keliya maahee, waxaan idhi takallufu tawaaduc, isku kallif, iska yeelyeel in aad dhulka inaad isdhigtid si aad naftaada sanka inta aad u qabatid aad u dullaysidoo dhulka aad u dhigtid. Ilaya tacaradti am ilaya aradti idhabii fa innii wallaahi qad dallaqtuki halaaa. Maalintii Cali bin Abi Taalib naftiisu iyo adduunku ay wax u sheeg sheegeen, intuu baxay buu naftiisa la hadlay, cid kale ma maqlayso. Maanaad ii soo banbaxday, maanaad ii lugoyn, naftiisii buu la hadlayaa. Iga tag buu yidhi, saddex baan ku furay aanan rajaco aan lahayne, sanku hayaa ka takhallusayaa, ha ii iman buu leeyahay, ana hay qabsan. Ababakarna waa yidhi radia Allahu canhu: addunya waalnafsu waalhawaa washaytaanu kulluhum acdaa'i fa ayna alkhalaasu. Naf, adduunka, hawada, shaytaanka, afartaasaa igu heeran, halkeen maraa, janno seen u galaa buu yidhi Ababakr Sidiiq radi. Haddaba jannada waa loogu bishaareeyey, mubasharun biljanna Ababakr Sidiiq, laakiin maca daalika wuxuu leeyahay afartaasaa janno iga hor jooga: naftayda, hawadayda, shaytaankii iyo adduunka. Afartaasaa iga horjoogoon ka tallaabsan maxay tolay kari laaya. Tawaaduc. Alimaamu Shaaficiy, Muxamed ibna Idriis Shaaficiy raximahu llah raxmatan waasica waradia allahu canhu, oo xayatulcaalim, culamaa ummada ka mid ah, saaxib almadhab ah, waman yaku cilmu Shaaficiyi imaamuhu fasaaxatuhu fii baaxati alcilmi waasicu. Ninkuu ninkaasi caalim u yahay buu yidhi, meesha uu cilmiga ka daaqaa waa beer ballaadhan. Muxuu yidhi Imaam Shaafici radia allaahu canhu? Asmac, aad u dhegayso. Wa kaannahu dhakhtar kula hadlayaad moodaa, adiga dhegta hoosta intuu kuugu sheego ayuu adig kula hadlaya uurkaaga hoose. Wuxuu yidhi: arfacu nnaasi qadran man laa yaraa qadrah wa akharuhum fadlan man laa yaraa fadlah. Aan ku celiyo: arfacu nnaasi qadra man laa yaraa qadrah wa akharuhum fadlan man laa yaraa fadlah. Dad waxa ugu sarreeya qadar qofka qadarkiisaba aan arkaynin, dadna waxa ugu fadli badan qofka aan fadligiisaba ogayn aan arkaynin. Imaamu Shaafici halkaasuu ku tegey. Xadiiskii saxiixa ahaa ee Saxiix Muslim ku jiray, nebigu wuxuu inagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo inoo sheegaya ismahadintu dawadeedu inay tahay attawaaduc, dhulka oo aad isdhigtaa: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabgii axadun calaa axad. Rawaahu Muslim.
Wuxuu Ilaahay ii waxyooday buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qalbigaaga ku dhegayso, dhagaha madaxa kaaga yaalaha ku dhegaysan. Ismac biaadaani qalbik, dhagaha qalbigaaga ku dhegayso. Haadaa rasuulullah kula hadlay wey sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha, Ilaahay buu yidhi, awxaa ilaya, waa ii waxyooday, an tawaadacuu, waar dhulka isdhiga, dhulka isdhiga oo kibirka iska daaya. Ina Allaha tacaala awxaa ilaya an tawaadacuu hee xataa laa yafkhara axadun calaa axad, si aanu qofna qof ugu faanin, walaa yabgii axadun calaa axad, qofna aanu qof u dulmin. Habka kale haddaad ku akhridid oo waxay noqoni iscajabgelintu iyo ismahadintu waxa ay keentaa faan, saynu iminka sheegnay, iyo dulmi ayay maxay toolay keentaa. Oo marka aad naftaada aad buufisid, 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 sida bahasha yaree ciyaalku ay ku ciyaaraanee naqaska laga buuxiyo, aad buufisid eed isku haysatid wax weyn weyn jira, imise qadar oo adigu aanad lahayn oo qof kale uu lahaabaad adigu isa siinaysaa. Iskuma ogolid cid kale, lib uma ogolid, wanaag cid kale uma ogolid, maca inaad og tahay daciifun daciifun daciif in adigu inaad tahay oo cilmiga aqoonba, laakiin baqyiga nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ayaa keenta iscajabinta. Maxaa lagaa rabaa? Altawaaducu maca Allah. Tawaaduca kow, Ilaahay la tawaaduc. Oo waynu tilmaamnay nebigu markuu Maka furay sala allahu calayhi wasalam, islaan reer Madiine ahayd oo ragga ku hadal adkayd ayaa nebiga maalin soo agmartay sala allahu calayhi wasalam, isagoo geed hoostii fadhiya, saxaabadii iskala fadhiya, waxay xidhan yihiin la xidhan sala allahu calayhi wasalam biabii wa ummihu, waxay cunayaan cunaya sala allahu calayhi wasalam. Markaas inta saa u jalleecatay bay ku tidhi, eega sida addoommuhu wax u cunaya, sida addoommuhu meelaha fadhiya, addoommuhu la fadhiyaa bay tidhi. Nebigii waxay filaysa markaa ayada meel sare in la dhigo oo markaasay saxaabadii gabadhii ku dhaqaaqeen. In yaro edabdarra ah ku jirta hadalka soo ma. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, dacuuha, daaya buu sala allahu calayhi wasalam, fawallaahi inii akulu kamaa ya'kulu alcabdu waashrabu kamaa yashrabu alcabdu wa inii Cabdullaahi warasuuluhu buu nebigu sala allahu alay wasalam. Ii daaya buu yidhi gabadha, addoon Ilaahay baan ahaye, rasuulkiisiina waa ahay, siday dadkaasi u cunaana waan u cuni, meeshay fadhiistaanna waan fadhiisan. Suufu tawaaduc rasuulallaahi sala allah slam. Xaatim muxuu ku soo muslimay? Islaan reer miyo waddada maraysa oo nebiga sala alla slam waraysanaysa oo uu nebigu madaxuunu luxaya sala allahu calay wasalam, ilaa inta ay dhammaysanaysay iyadu ay ka dhaqaaqaysay, kama dhaqaaqin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Amaah baa nebiga lagu lahaa sala allahu calayhi wasalam, nin reer baadiye abaa ku lahaa. Markaasaa intuu halkaa qabtay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu soo gundhiyey oo qoortii shariifka nebigu sala allahu calayhi wasalam casaatay gundhintii, ayuu ku yidhi, yaa banii Cabdi Manaaf inakum qawmun mutul. Isaga maahayna, reer Bani Cabdimanaafow buu yidhi, duul waxaad tihiin amaahda marka aad qaadataan aan laydinka helin. Waa rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam oo amaah lagu leeyahay. Allahuma salli calayka sayidii yaa rasuul Allah yaa Abalqaasim, allahuma salli calayka sayidii yaa rasuul Allah. Oo Ilaahay uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, buuraha dahab ma kaaga dhig ah, nebi melik ah ma kaa dhigaayo, boqor ah? Markaasuu yidhi, may, addoon baan ahay rasuul Ilaahay ah, maalinna hela oo mahad celiya, maalinna gaajooda oo sabra buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nebiga magaalada dhexdeeda waddada ku haysta oo le, nasii amaahdaanu kugu lahayn. Cumar bnu Khataab baa seef la soo cararay, bakhtigan munaafiqa igu daa buu yidhi, anaa aqaana jidka uu maraya. Saasuu Nebi Maxamed ula hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu yidhi, daa Cumarow, Cumarow daa, Cumarow daa, isagana waxaad ku amartaa inuu wuxuu igu leeyahay si wanaagsan ii weydiisto, anna waxaad igu amartaa buu yidhi Cumarow waxa la igu leeyahay si wacan inaan u bixiyo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hada rasuulullah. Atawaaduc, tawaaduca uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ina barayo waxa uu dilayaa maxay? Ismahadinta. Sujuuddii salaada dheer, cibaado dheer. Caaisha radia allaahu canha, dembigaagii hore iyo kii dambe miyaan la dhaafin? Afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon mahad celiya inaan noqdo maxay tolay miyaanan ahayn? Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, allahuma salli wasalim wbaarik calayk, Cumar radia allaahu canhu ayaa isaga oo faraskiisii saaran oo khaadimkiisii la socdo, Cumarna saddexdaa iyaga oo ah daabad la korayo iyo Cumar iyo khaadimkiisii oo ku heshiiyey Inay daabadda saddex qaybood u qaybiyaan: mar Cumar koro, mar khaadimkiisu koro, marna faraska ay daayaan ha nastaan ilaa ay gaadhayaan min Madiina ilaa Masjid Alaqsa. Markii miftaaxa Masjid Alaqsa Cumar loo soo dhiibay radia Allahu canhu ardaa, Ilaahay wuxuu qadiray markay Madiinat Masjid Alaqsa ay soo galeen inuu ahaa markii uu Cumar hogaaminayay faraska, khaadimkiisuna uu faraska saarnaa. Markaasaasay u socdeen baa meel dhoobo ah oo biyo ku qoyey ayay noqotay Cumar inuu dhex maro faraskii qaadiyo. Abaa Cubaydata bnu Jaraax radia allaahu canhu, amiinu haadihi lumma, radia allaahu canhu ardaa, ayaa meel dheer ka soo cararay. Cumaroo wuxuu arkay meel dhoobo ah soo maray oo dharkii ka wada iskogoobay. Markaasuu intuu qabtay buu ku yidhi, naga daa buu yidhi, sidan ha ku qaabilin madaxda reer Masjid Alaqsa, way jecel yihiin, faankay jecel yihiin, dharkanaan kuu keenaya, dharkan xidho buu yidhi intaynanu qaabilin kuwan. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, yaa Abaa Cubayda, low hayruka kaana qaalahaa, alla khayrkaa muu yidhaahda buu yidhi. Ushi yareed buu haystuu, alla khayrkaa muu yidhaahda buu yidhi. Naxnu kunnaa adillaa faacazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayri alislaami adallana Allah. Dulli baynu ahayn, dhagax caabudo mushrikiin ah. Cizad iyo sharaf iyo cilmi iyo sarrayn baa xagga Alla inooga timid oo qadarkeenii kor loo qaaday. Maalintaynu kaa ku doorsanno dullinimadii iyo dhar la xidho, dullinimadii baan dib ugu noqon doonaa buu yidhi Abaa Cubayda radia allaahu canhu wa ardaah. Isagoo dhoobadii ku taallo ayuu Masjid al Aqsa galay. Kiristaankii hayay maftaaxa buu yidhi, buuggeega waxaa ku qoran ninka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ummadiisa ka mid ah ee aanu maftaaxan u dhiibayno dharkan iyo qaabkan inuu yahay baa ku qornaa. Kayrkaa hadduu iman lahaa maftaaxa kumaan siiyeen buu ku yidhi. Haadihi ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maahan intuu Cumar geeriyoodee khanjarka lix jeer laga taagay ayaa sariirtii la duldhigay. Markaasuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab, aabbay qaado dhulkay dhig. Markaasuu, aabba dhulka maxaan kaala doonaa? Dhabanka buu yidhi ciidda ii dhigoo ciidii soo qaado, dhabankayga ciid marmari buu yidhi. Leesh yaa waladii buu yidhi, aabbo, yaa aabbo, anta saaxibu rasuulillaahi baa tahay sala allahu, maxaad khaliifadiisii baad noqotay, diintii waad u hiilisay, jihaad baad gashay, cid maa dulmin, cadaalad. Maantana adigoo tukanayaas lix khanjar lagaa taagay, maxaad dhulka isku dhigaysayood dhabanka ciidda ugu qodaysaa? Ilaahay baan ka baryayaa buu yidhi oon leeyahay, Ilaahayow dhabankaa dhulka yaalla cadaab ha gelini baan leeyahay Allah subxaanahu. Shuufi tawaaduc, hada rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa lagaa rabaa kadalik Ilaahay saaba ula tawaaducday, naftaada la raba inaad la tawaaducdid adna yaanay kula weynaan. Nabiyullaahi Muusaa la diray, Fircoon baa la yidhi u tag baktiga, gaal ilaahnimuu sheegtee, shaqo ka soo qabaa layidhi, hawl degdeg ah, hawl degdega ayaa la yidhi ka soo qabo. Nabiyullaahi Muuse intuu shafka qaraacday muu odhan keligay baa nebi oo hawsha anaa ka soo bixiye. Wuxuu qirtay hawsha loo diray waxyaabahay u baahan tahay in lagu fuliyo qayb ka mid ah inaanu haysan, oo ay ka mid tahay aftahanimada iyo hadalku inaanu haysan buu ogaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid'an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Nabiyullaahi Muuse muxuu qirtay? Naqsi buu qirtay, soo maha? Nabiyullaahi Muuse halkan wuxuu ku qiranayaa aayaddani Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Masar iyo Jiize iyo madaxdii joogtay inuu keligii u badheedho inuu rabo qof ka aftahansan oo maxay sameeya? Rid'an, garab istaaga. Marka uu hadluu Nebi Muuse yidhaahdo rasuulullah baan ahay, mid daba istaagoo yidhaahda haa waa rasuulkii Ilaahay, yusadiqunii, u sheega inaan dhab ahay, innii akhaafu an yukadibuun, inay ibeeneeyaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Tawaaduc naftiisii buu gartay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Yuusuf baa looga sheekeeye, Qur-aankaa uga sheekeeyey, gabadhii waxay ku dhigtay, dulmigii walaalihii waxay ku sameeyeen, jeelkii lagu xidhay, riyadii kadib in la yidhi boqorkiibaa riyoodoo si degdegaa laguugu baahan yahaye guriga madaxtooyada caawa kaalay. Qof 9 sanno xidhnaa oo la yidhi boqorkii ku xidhay ayaa si degdega caawa kuugu baahan, soo ma degdegi lahayn? Nabiyullahi Yuusuf wuu diiday.
Ma baxaya buu yidhi. Gabdhihii dembigii galay bal waxa ay igu qoonsadeen dib iskugu noqdo oo anoon la isoo saarin baraa'a degdegii ha ii timaado. Soo Qur-aanku saa ma ahayn? Nabiyullaahi Maxamed dhegaysa sala Allahu calayhi wasalam oo walaalkii fi ddiini waalcaqiida Nabiyullaahi Yuusuf la sheekaysanaya, wuxuu yidhi: raxima Allaahu akhii Yuusufa, walaalkay Yuusuf Allah ha u naxariisto buu yidhi. Dhegayso, akhii Yuusuf Allah ha u naxariisto. Hee, low ataanii alrasuulu bacda tuula alxabsi la asractu alijaaba. Haddii ninkii loo diray Nebi Yuusuf inuu ka saaro jeelka degdeg, haddaan anigu, buu yidhi nebigu, meesha Nebi Yuusuf joogi lahaa oo intaa aan xidhnaan lahaa oo laygu yidhaahda caawa bax, dhaqsaan u bixi lahaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hee, laakiin Nebi Yuusuf muxuu yidhi? Irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu nisba. Nebi Maxamed muxuu qiray markaa sala allah slam? Walaalkii Nebi Yuusuf muxuu u qiray? Darajo ayuu u qiray Nebi Maxamed sal slam. Waa tan ina laga rabo nafteenna marka aan ka adkaanayno inaynu walaalaheen u qirno waxa ayna dhaamaan, waxa ay haystaan, waxa ay ku wanaagsan yihiin, oo aan la isxaqirin, oo aan la isxaqirinoo mawaahibta iyo qadarka uu walaalka iyo walaasha ay leedahay inaad sheegtid ood u qirtid. Arrintaa waad igu dhaamtaa, taa waad nagaga fiican tahay, xagga maamulkaadaa ku fiican, xagga dacwadaadaa ku fiican, xagga heshiisiintaan kaaga fiicanahay. Wixii way isdhammaystirayaane, wax kaamili maxay tolay ma jiro. Inahaas ayaan insha Allah tacala ku khatimi. Wasala allahuma wasalam wbaarak cala Maxamedin wacala aalihi.